Waa mar kale iyo toddobaadkan horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Waa kulanka ugu adag toddobaadkani, waxa uu dhex mari doona kooxaha kubadda cagta ee Gaashaan iyo ciidanka asluubta, kola ka tirsan horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa toddobaadkii sagaalaad. Labadan kooxood ayaa doonaya inay kusoo noqdaan wadada guulaha, taasoo kulamadii ugu dambeeyey aanay gaadhin wax guula. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Gaashaan ayaa labadii kulan ugu dambeysay aan gaadhin wax guula, iyadoo toddobaadkii toddobaad barbardhac la gashay dhigeeda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo xil ciyaareedkani qaab ciyaareed aan wanaagsanayn ku bilaabatay, iyadoo kusoo dhammaatay ciyaartaasi goolal gaadhaya 1-1. Kooxda kubadda cagta ee Gaashaan ayaa ciyaartaasi sameysay soo laabasho, iyadoo keentay barbardhaca daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta. Kulankii toddobaadkii sideedaad waxay guuldaro xanuun badan kala kulantay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Goodir oo ku jirta kaalinta labaad waqti xaadirkani, taasoo noqotay guuldaradii ugu horeysay xil ciyaareedkani la kulantay kooxda kubadda cagta ee Gaashaan. Kooxda kubadda cagta ee Goodir ayaa noqotay kooxda keliya xil ciyaareedkan ka badisay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Gaashaan. Haddaba Gaashaan ayaa doodinaysaa inay maanta kusoo laabato wadada guulaha, taasoo la ciyaarisay dhigeeda ciidanka asluubta. Kooxdani ayaa ku jirta kaalinta koowaad, waana hogaamiyaasha horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. 8 kulan oo la ciyaaday, iyadoo maanta ciyaari doonta 9 kulan, waxaanay haysataa 19 dhibcood. Dhanka kale haddaynu eegno, kooxda kubadda cagta ee ciidanka asluubta ayaa iyaduna doonaysa inay kusoo laabato wadada guulaha, taasoo labadii kulan ugu dambeeyey aan gaadhin wax guulaha. Waxay toddobaadkii toddobaad guuldaro xanuun badan kala kulantay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Komishanka Maamul Wanaagga oo xil ciyaareedkani usoo dalaacday horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, halka kulankii labaad barbardhac la gashay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ciyaartaasoo kusoo dhammaatay 2-2. Kooxda kubadda cagta ee ciidanka asluubta ayaa ahayd mid laba gool haysata markay ciyaartu marisay 80 daqiiqo, balse kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa sameysay soo leebasho cajiiba, iyadoo ciyaarta ka dhigtay 2-2. Ciidanka asluubta ayaa ku jirta kaalinta afaraad, iyadoo haysata 14 dhibcood waqti xaadirkani 8 kulan ay ciyaartay. Haddaba kulankani waxaa kooxda kubadda cagta ee ciidanka asluubta ka maqnaan doona macalin Caynaashe, taasoo xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ay ganaax dul dhigeen macalinkani hogaaminaya amba laylinaya kooxda kubadda cagta ee ciidanka asluubta. Haddaba yaa guuleysan doona kulanka maanta udhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Gaashaan iyo ciidanka asluubta? Yaa kusoo laaban doona wadada guulaha laba kulan kadib? Ma Gaashaan mise ciidanka asluubta? Gaashaan ma sii dheereysan doonta hogaanka horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa? Abubakar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.